Waa la bedel marka waxaa loo bedelay YouTube waaye, ciwaankaa ii kala kici waaye, waa lay sixiray oo yaa ku sixiray marka hebelo waa iga fiyuris barda kaasaa i sixiray. Adma
Yuuska marka qasab miyaa marka?
Aaw salaada, aaw iimaanka, aaw ilaahay.
Ani haddaa madaxweyne noqo, talaafalada dhan aruuri rabaa, dadka dhan niclaa u qaybin rabaa. Mursal halkaa milyan waa kaa naqee.
Oo maxaa dhacay sabab?
Talaafo nicla qof wata waa harta oo wax kusiiya Allah nicla mu dadka dhan u qaybiyaa.
Laptopan u sameyn lahaa waa laga daalaa ma barki.
Ah, cid walba laptopkaas isku bedeshay.
La iska arko, hala kala danaysto, laakiin intaan joogaa intay kashinan tahay iyo igaar maanta dhan saan dhadhaa, war maxaa jiro, intee loo
Waa lee sixir lagu lahaa adaa libisala maxaa lagaa sixraa?
Intee noo la wataa?
Xamara xamar waxaan ku arkay shan gabdhood asla degan, naag shaqaale raadiyo.
Maxaa maxay sameeyaan inta gabdhood? Maxay sameeyaan keligood oo
Shanta gabdhood guriga degi, guriga degi, shaqaale raadiyo.
Adoo raggaa fiir labadan daadi foodista.
Shaqaale mushaarkaaga wuu ku jiraa, waa ogtahay.
Adduunka doon, adduunka doona marona kee, adduunka doona marona, shan gabdhood asla degan, naag shaqaale raadiyo.
Haddaa aad kuu fahmay, haddaa aad kuu fahmay, haddaa aad kuu fahmay, bas loo baxay. Laakiin waxaan ku dhahay shanta gabdhood oo shaqaale raadinaysa daa arag shahaadada.
Dimaashi Farxiyo waa ku salaamay. Dimaashaada ku salaamay. Eema wala sixir ninkaaga Nairobi jira, ilaalso, ilaalso.
Anaa joogo walaalkeed bro.
Intee dadka Nairobi ay joogtaa, sixirka micnaha gurigaaga ma kasoo baxaa?
Anaa sameeyebe, waa diraayabe, haddayba dadka Ilaahay aamineen, haddii Ilaahay aamineen, maxaa meeshaan maa la Maa la soo
Dayax. Dayax, dayax koo garka xiiraale oo dir sixir oo garka xiiraaya Farxiyo, hadhow garka waa loo sabri karaa.
Wallah, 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 makaa garxiiro waa sheegay xitaa tintiisaa mala taaban karaa. Aad shiiqyaal waaweynaa ka horeeyaa ninkaas adi asaa magaca oo wataas ba.
Ama lagu sii waayay.
Waraasi ama laga soo dhiibaayo dhowsa walaa qadar haddii loo soo dhiibo markaa salaameys adoo faataxa akhrisay salaam Farxiyo markuu elboorka soo dego.
Ana haddaa wax sixira adaa ku sixiri lahaa oo isku
Ani maxaa heestaa iga sixire, maxaa heestaa iga sixire? Axmed Cabdi maxaa may dhalaani?
Maya, ma ku dhan, laakiin waxaan kaa sixiri lahaa mataqaanaa daldalanka adoo isku xaarays in la arka lay rabi lahaa bis intaas.
Anina maxaa kaa sixiri lahaa mataqaanaa?
Eh.
Heestii shak, heestii walaal tasha maanta kaa sixiri lahaa.
Walaahi kaabo. Ninkaasi anagta ku walaalahay maxaa iyo War ninkaas daqan waayniyow, xool xooliisaheen anagta ma ninka kula cus qorta gool.
Waxaasoo soo kala tuuraniyo. Warniyow, naagna waa qabtaa, naagta ay kuwa la joog.
War waxaa sida laaniyow laba cadaa ka dhigaa.
Maanta maalin lahayn way kugu imaan doontaa.
Waa arkana niyow.
Niyow, shalay ma horeyse, way dambeysaa.
Haye haye, xaaji, maxaa ku dhacay?
Maxaa kugu dhacay? Maxaa la inaa walcaha mugdo?
Haye, hadda walactaa maxaa u baahanta ku keenaa?
Saaxiibka Luqmaan makasay sido.
Haa.
Qosolkiisa ku walacay ii keen.
Waa waray hadda ma cadowga ii jibinaa?
Xaaji, ani maa cunugu waaye.
Alla cunugaan cadowga ma u jira marka waaye. Hay, waa ku soo raadinaa.
Kaabay, xaaska ma kuu dhashay?
Niyo 8 bilood wiil garkaale inay dhashay.
Walaa khayrta.
Haye, waa baxanaaqsan tahay be.
Xanaaqay maxaa ka galaaday? Waxaan isugu saaxiibkeeyo danaan kaalay hal mar gees noo bixiyo.
Gees ma bixiya?
Haa.
Intuu sheeg waxaa leedahay no.
Saaxiibkeeyo xaaskii qosolkaa kugu lacday saaxiib waa nabad.
Shal magacees xaaskeeda ninka kula waa dilaa.
Waa qalad.
Maanta ma ku haysato.
Saaxiib waa daba u dhacday, nabad noo waa ku baryahay.
Nabadni waa iska raacina.
Maanta ku raaxayso. Ifur guriiska maalinteeda.
Xabiibtii.
Hee xabiibi.
Waa ku kaan ninka waa kanaa.
Xabiibi, ninkan garka weyn kale iga buri ma jeclaaniye.
Socod baxadi.
Yaa ku balmiyey?
Socod ugu zartamaho ay.
Ii qosol no, ii qosol.
Iyo qosol maa ninka ma u arki karba, iga xaray.
Xaruu xaaji.
Dhibkaanan cunuga walca ii keenay.
Hay, hadda ii qosol no.